Ciise Somaliland ayuu degaa, Ciise Somaliland ayuu inala leeyahay, Ciise Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Cadhada Ismaaciil Cumar Geelle iyo inoo geyni Ciisaha waqooyiga Somaliland degan. Carbar raggayaga maanta hadlay ee Farxaan Faacuulle, ee ina Cabdigaboobe leh, ee ina Cali Dabla leh, ee ina hebeloo dhan leh, een halkaa arkaaye heedhaha waryaadhaxeen. Waar labadan reer, reerbaa qaldan ama reerkaasaa qaldan ama reerkanaa qaldane, runta uma kala sheegaysaane. Maanta geedkaad hoostiisa tagteen, ujeeddada u tagteen maxaa la yidhaa? Laysmaba dileenba, dhimashadanna may dhacdeen, dhibaatada intan leegna may dhacdeen haddii dadkan runta loo kala sheegayo oo la kala qabanayo oo reerka qaldan la odhanaya sidaa. Anigu Faadume Aadan Cawad haddaanahay, waxaan leeyay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadka inay la shaqeeyaan, ay inay garbihiisa noqdaan oo arrinta halkaa ka socota Cabdiraxmaan uga fara dhuuban ee aan dowladda Somaliland reerka xaggaa nala dega ah ee ilaa Saylac ilaa halkaa deegaanka reerabadaa reera isdilaya la ahaa ee intay hadalka la raageen, la raageen, la raageen. Kiliibkaa kiliibkii ka horreeyay waxaa waa reerka Sacad Muuse muxuu la aamusan yahay? Maanta markuu soo kacayna waxaad moodaa inuu hanjabayo, laakiin ha hanjabin. Dhulkii waad leeday, labadii reerna waad isku daawatay, waa laysku dabar go'ay. Halkaa ka dhacday baa ugu yaray shalay toole, inta ruux la aasay iyo inta dhil dhimatay iyo inta xaggaana ka dhimatay, xaggaana ka dhimatay, intaba Somaliland baa labada reerba ka mas'uula. Soo waxaa garateen maa ummadda inaad kala qabataan, dadka inaad runta u kala sheegtaan, reerka qaldan qaladka u sheegtaan ayaa fiican. Laakiin ictiraaf baanu waayeynaa haddaanu labada reer reer ka mid ah aanu runta u sheegno. Sawta layna ictiraafayba, sawta layna ictiraafay. Ciidankan Somaliland ha xiijinina, waa saban abaareed, waxba ma yaallaan meesha. Ramadaan baa soo gelaysa, dhulka dhibaatooyin badan baa ka jira. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, reerahani isma daynayaan, way isku cararayaan oo way isku yaacayaan. Waa nin dulmi tirsanaya iyo nin kibir tirsanaya. Soo waxaad garateen ma aha? Labada reer ha la kala qabto, labada reerka qalad kalena qalankaa loo sheego, ka kalena heedhaha ha odhanina kollaba Ciise Ciise. Anigu runta ayaan idiin sheegayaa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu nagu sameeyey Ciisaha waqooyiga Somaliland degan ee inagala mida Somaliland, ee ciidankeenna ku jira, ee kuraasida ku fadhiya, ee inala nool, ee nolosheenna ina ahaa, inaynu kibir ula tagno oynu ku dilno Ismaaciil, qalad baanu arkaa, qalad baanu arkaa. Wax 2 saacadood gaadhayay oo aan suuli lagu xaaro lahayn, oo aan meel lagu kaajo lahayn, oo aan hudheel la seexdo lahayn, oo aan cidina maalgashanin ayaa waxaan ku idhi ayaa lagu qabsanayay buug. Buuggana marka la qabsado waa la dareerayay. Halkaasay maanta maraysaa. Ciisena dhadhami nabadda halkay maanta marayso, Gadabuursina dhadhami inta maanta rag ka dhimatay iyo dhibaatadu halkay la marayso. Se waxaa garateen ma aha? Ciddase u kala gurmanaysaa ee runta u kala sheegaysaa, waxba kaasina yuufaanin, kanna wax yuufaanin. Haye, waanu cibaadaysanay, waanu cibaadaysanay. Waar annagaa dagaal soo gallay, annagaa balanba loo hoognay, annagaa ilaa hartii sheekha lugaynay, annagaa hooyla aan ku dhacnay, annagaa timahana lagaga xiiray baan ku yidhi gudun quraar, annagaa naloo waayay makiinada lagu xiiro timaha, annagaa weynay suuli aanu gallo. Tan iyo habeenkii markuu gabalku dhacayo dumarku may kaadi tegi jirin. Habeenkiibaan waxaan ku inta buste la huwado ayaa bannaanka loo bixi jiray. Waar dagaal wuxuu yahay cid waliba soo aragta. Waxaanse sheegayaa gobolka Awdal odayaasheedu sama ku soo noqda, halka sanna ka taliya. Sidaa maanta hadday kusii socoto hala daawadabaa ka.
Sideedaba haddii mataqaanaa xaqa aan la caddaynin oo qofka si waxa uu xaqa u leeyahay aan loo sheegin, waxuun saa gacanta kor looga sarsaaro naf ma laha. Dhaawaca sidiisa haddii mataqaanaa kor laga tataabto oo aan si toosa loo dhayin, waxba ma sheegayo.
Waxaa ka socda meeshaas gobollada mataqaana Salal iyo Awdal waan arkaynay. Ciise oo iska xoolo dhaqato ah, dadka reer miyi iska joogo, xoolahooda iska wato, Somalilantaas iyo waxaan ka socda ee buuqa iyo ictiraafkan iyo hantida la qaybsanayo iyo waxaan la boobayo aanan dan ka lahayn, iskaga aamusan oo shib iskaga ah, aan iskuul loo dhisin oo caafimaad loo dhisin oo waddo loo dhisin oo waxba loo sameynin, xataa ceel loo qodin, danahooda gaarkaas ka watay, iyaga aan ku mashquulsanayn. Yaa reer Somaliland waayadii ugu dambeeyey mataqaanay ay aad loo buunbuuniyey oo aad wax loogu dhiidhiibay oo la yiri mataqaanaa Somaliland saxda idinka weeye. Yaa waxay ismoodeenba dadkan dhanba inay cagta marin karaan. Weerar bay ku kareen Somaliland, bay ciidan ka qaateen, hub bay ka qaateen, Ciisay la dirireen. Somaliland garab bay u noqotay, garab bay u noqotay. Markii arrintii muddo socotay, Somaliland waxa u soo baxay oo u caddaaday inay dulmi taageerayaan, waxay ku socdaan inuu dulmi yahay iyo ogaadeen. Kadib maxay sameeyeen marka? Tartiib bay ka siibteen. Maxaa ka dambeeyey? Ciise markaasaa waxaa weye cagta uma cagta u saaray. Hadda waxaa la yidhi Boni Borama yaa qarka loo saaray in la galo oo buuqa iyo wax ka taagan. Yaa wiil baa shalay soo qaatay waraaq. Waxaan mu tahay ID-ga, ID cardka waa la sameeyaa, meel kastaa lagu sameyn karaa. Waraaqad soo qaatay, hebel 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 waa Jabuuti ka imaaday, hebel hebel dowladayaan ku imaaday, hebel hebel. Dhalinyartan Gadabuursida dagaalayo hal qof oo Somaliland u dhashay kuma jiro, hal qof xitaa. Dhammaan ama gedigoodba dowladayaan ka imaadeen. Waa la ogaa, sharciyadooda waa la hayaa, magacyadooda la hayaa, wax o dhan waa la hayaa. Hal qof Boorama ma soo dhaafaan dhalinyarta reer Boorama ma soo dhaafaan. Booranka ayay ka booteeyaan bartankeeda, waxay ka booteeyaan meelaha u dhow, sawir bay ku galaan. Laakiin nimanka hubka intay qaateen dirirayay waa nimanka ka imaaday Itoobiya. Ciise inuusan xuduudda soo gudbin waxaa noo cadeeyey wasiirka arrimaha gudaha Sandheere ayaa wuxuu yidhi qof Ciise ah oo ka imaaday dhankaa ma jirto. Ciisahan halka muxuu ahaa qoriga baakii la ordayey iyo wato muxuu ahaa halka qasnad waa Ciisihii halkan deganaa, qorigii ku ilaalisan xoolahooda bay isku difaacayaan. Wixii soo raaca waa waxay ka qabsadaan nimanka matan ay dirirayaan. Macsalaam. Marka hadda hooyadan wixii jiray xaq ahaa ayay caddaysay, laakiin de Soomaalidu xaq mataqaana ma jeclo in loo caddeeyo.